Marka howlgalka sameeyaan ay furi doonaan.
Halkan iga dambeysa oo ah argada nambar 4 ayuu ka dhacay qaraxa, waxaana la sheegay qaraxa inuu ahaa miino la dhigay mid ka mid ah tiirarka ay ku taagan tahay argada nambar 4, iyadoona ciidamada ammaanka ay ka war heleen miinadan inay halkan taalo. Balse muddo 40 daqiiqa ah oo ciidanku ay waddooyinka ay xidheen, shacabkuna ay ka kala fogeeyeen, ayaa miinada halkan ka qaraxday. Goobta waxaa soo gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada miinabaarista, iyagoo markaasi sameeyey howlgal kale oo markaa lagu ogaanayo in miinooyin kale ay halkan yaalaan, balse waxay xaqiijiyeen in goobtu ay ammaan tahay oo miino aysan oolin. Waxaa la tilmaamayaa ama xogahan ku helnay in hal qof ay markaasi dhaawac dhegta ah uu ka soo gaaray, iyadoo saraakiisha dowladda iyo kuwa caafimaadkana ay noo xaqiijiyeen inaysan jirin qof dhaawac iyo dhimasho ah markaasi qaraxan uu ka soo gaaray. Keliya waxaa hadda noo muuqata warbaahin ahaan in halkan uu ka dhashay burbur soo gaaray mid ka mid a tiirarkii qaraxa uu ka ag dhacay, iyadoona markaasi tiirka uu muuqanayo in burbur aad u xoogan markaa uu ka muuqdo. Waxaana markaasi hadda u baahan tahay tiirarka qarax uu gaaray in markaasi lagu sameeyo dib u habeen. Xogaha kale ee aan helna waxa ay sheegayaan in qaraxa intuusan dhicin ka hor ay halkan mareen mas-uuliyiin dowladeed gawaari galbinaysay. Ma jiro mas-uul ka tirsan dowladda oo markaasi si toosa inoola hadlay, balse si hoose waxay inoo sheegeen in markaasi qaraxan uusan khasaare nafeed gaarsiisan. Qaraxan waxa uu ku soo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey qaraxyo miino ay ka dhacayeen magaalada Muqdisho, taasi oo dhaawac iyo dhimashaba ay ka soo gaaraysay mas-uuliyiin iyo askar dowladeed. Maxamed Yaxya Jinow, warbaahinta Nation, Muqdisho.